Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID ayaa sharci darro ku tilmaamay xadhigga guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Sidiiq Dhamme, oo uu sheegay in laga hor istaagay dadkii ku booqan lahaa saldhigga dhexe uu ku xidhan yahay.
Waxaan saaka ku kulannay saldhigga dhexe iyo shalayba qareenno iyo hooyooyin iyo aabbooyin dad ka xidhan soo booqday. Tusaale ahaan, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamme, qareenkiisii anigoo la joogaa loo diiday oo la yidhi hoggaanka bariiska bixiyey inaan loo geli karin.
Xoghaye Yuusuf Keyse Cabdilaahi oo warbaahinta la hadlay Jimcaha 3da Mey ayaa sidoo kale cambaareeyey xadhigga hooyooyin la sheegay inay dibadbax ku dalbadeen in xukuumadda Somaliland ay gacan ka geysato soo deynta ubadkooda oo magafayaal ku haystaan dalka Liibiya. Waxaanu hogaanka bileyska Somaliland ku eedeeyey in ay ku tunteen sharcigii dalka u yaalay, sida uu hadalka u dhigay.
Hooyooyin 32a ayaa waxay ka hadlayeen oo ay dowladdooda cabasho u jeedinayeen in dad ay dhaleen lagu xidhay Liibiya. Hooyooyinkaa RRU baa loo dalbado oo gebigooda maxaabiistaa la wadageeyey. Qaar umulaa ku jira, hooyooyin uurlaa ku jira. Ambasadoorka Soomaaliya u fadhiya Liibiya cabashadii ay Somaliland iska dhintirtay isagaa ka jawaabay oo yidhi 5ta bisha ayaanu dadkiina idiin soo daynayna.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi uu Jimcaha 3da Mey warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay in dib u habeen lagu sameeyo ciidamada bileyska Somaliland, isagoo soo jeediyey in la dhiso komishin madax bannaan oo la xisaabtama ciidanka. Xogayaha warfaafinta UCID waxa uu sheegay in hay-adda bileyska Somaliland muddo 28 sano ah oo Somaliland jirtay aan wax isbeddel horumarin ah lagu sameyn, iyo in dhalinyaradii kasoo baxay jaamacadaha dalkee ku biiray ciidanka ilaa hadda loo diidan yahay siinta darajo u qalanta. Dhinaca kalena waxa uu ka waramay dayac uu sheegay in ay qabaan ciidamada bileysku.
Askarta waa kuwa dulman, dirays ma haystaan, kaba ma haystaan. Waxaa laga yaabaa sanadkii in mar laga bedelo dharka. Miisaaniyadda qarankana waa inaga aragnay waxaa lacag ku baxaysa. Miisaaniyadda booliiska lacag baa ugu jirtaa, waana nidaamkii aynu la dagaalamay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre weye hay-adaha.
Yaasir Axmed Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.